Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa ayna fowdo ku tilmaameen booqashadii uu shalay galab ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku yimid waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dadweyne badan kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland Maxamed Dhabancad ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu baal maray waxyaabihii ay ku wada heshiiyeen iyo jadwalkii hab-maamuuseed ee ay ugu tala gashay Puntland soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagoona fowdo ku tilmaamay booqashada ra'iisul wasaaraha ee waqooyiga Gaalkacyo.
Halkan waxaanu ku haynaa jadwalkii aan idinla wadaagaynaa, aan u diyaarinay maantay oo aan rabnaa inaan saxaafadda la wadaagno, jadwalkaasoo koobaya habmaamuuseedka aan ugu talagalay soo dhoweyntiisa, oo ay ku jidho xataa inuu dego oo ku nasto dhanka Puntland muddada uu joogo. Arrintaasoo ay ahayd arrin raalli la ysaga ahaa Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee, markii aanu galabtay ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo uu xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xogo la xiriiray, waxaa dhacday hanaankii iyo maqaamkii aan ugu talagallay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra'iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi: "Anugu hanaana raaci mayo, umana socdo inaan isimo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socdo waxa weeye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo." Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaba diyaar u ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu u maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitirani ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaaga oo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa. Maanta wixii aanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed inay nala arkaan. Waxaaba dhici karta kuwo badan inay hore u arkeen laakiin iska aamuseen. Waxaan leenahay waxaan cududaar ka siinaynaa isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxtooyada Puntland caaway ra'iisul wasaaraha wixii dhacay oo aysan ahayn wax mudankooda ah. Waxaana rajaynaynaa haddii la ahaydmo arrintaas inay noqoto mid ay ka dhalato faham aragti dheer leh.